Soo fiiri, ma jeexneen. Istakfirullah. Wallaahi waa isku naxay. Oh my God, sawaalkayga dujeexnaan lahaa caawa. TikTok intaa delete gareeyo aa carari lahaa, waa bixi lahaa. TikTok dhanaa ka bixi lahaa. China ugu America xitaa ku guuri lahaa, China u guuri lahaa, China meel laga aqoonaa degi lahaa. Oh my God, dabadeed la arkay in inaa lilah ceebta. Istakfirullaahi, dabadeeda la arka maxaa sameyn lahaydeen, guys? Ceeb waa wallaahi bilaa. Ilaahayow calool xanuunadaas tusin. Walaa xanuun waa taas, walaa xanuun waaye. Saa isku ilaali hadda ogaan laheedeen leh, haddaa isku ilaali hadda ogaan laheedeen leh. Ilaahay anoo Ilaahay horta faar igama soo qabto. Faar like faararka kale ahee faar maxaa samayn laheedeen hadda arki laheedeen? Ma igu qosol laheedeen? Maxaasi alla niman badan maxay sugayaan in liiga soo qabto faar? Inna lilah, niman badan walaa qoq adili balaayada xunka uf. Ilaahay iga qabo nimankan ishooda balaayada, walaa Ilaahay iga qabto. Gaalku muxuu sameynayaa? Burciid qatar qatar iskaga kee dhigabe. Burciid muxuu sameynayaa? Labada buur waxaas fiiriyaa, intaan yariista oo furanaa laga arkay, okay, iyo daba la arkay oo sas u dilaacday. Ina taasaa daran, daba iyo naasaa daran. Ilaahay ka baqa, daba iyo naasaa daran. Naaska markii la wada arko waxaas waaye, laakiin wax yariisa, wada yariisa la arkay, waxaas caadi waaye. Daba xun ina naas ma darna wallahi dabadaada maya dee. Fiiriyaa, hadda camal marka anoo foorsado oo daba wax yariis laga arkay, waxaas daba la arka ma aha. Laakiin iniga Sacuudi maa joogteen weligin mayna arkin miyaa naag oo intaan yariisa? Maalin walba gabdho Soomaaliya xataa soo gala ayagoo intaa u qaawan tahay, and I think wax ku qosla ma arkin, wax soo qarxiya ma arkin. Ani maxaa nafta igu keentay wax yariisa laga arkay, wax ciddi yariisa iga arkaysin. Alla faar maxaa, alla maxaa aad iyo aad iigu dakran tihiin. Dee naga hara wejigiina wase baastirin yahay. Hal mar igu sharafaa kaaloo kugu sharfaa wejigaaga wase. Ani saa isku ilaaliyo. Dad TikTok ku jiro xataa salaanta war xataa haddaa is aragna xataa taleefanada waa ka qaadaa qof walba. Waxaa dhahaa malduba waa ka cabsadaa, cabsi cabsi waa dadkaas ma aaminayaan dad TikTok ku jiro. Walaa maalinka social media soo gashid adee dhan waa isnacee. Dadka social media ku jira dhan way kala baqaan, wallahi way kala baqaan. Qof isku dayay iyo qof isku keenkeenta maba jiraba. Midka kale midka kale ka baqaa. Ani qofkaasa ka baqaa, qofkaasna anu iga baqaa. Like wax is aaminaya male, wallahi billahi tala, wax is aaminaya male. Qof walba waa la kala cabsanaa. Salaanta video la kala duwa, waa la kala cararaa, because hadhow wax walbaa dhici kara. So waa la kala cabsadaa wallahi, iskuma dayaan. Qof walba qof kale ka baqaa, I swear to God. Wallahi qof walba qof kale ka baqaa. You think I'm lying? Sug, hadda sug, nuuja u dirayaa. Let me nudge him, guys. Burciid soo qabay waayse. Burciid invitationkiisu xiran yahay haddee. I requested him haddartaan, sug. Yaa live soo galay? Stop lying, man. Beenta dhaaf. U tagno Amiisha ku waceyso buraha. Xuseen, Xuseen mar hore ayuu dambeysay.
Wallaahi ta oloftaydi ii tahay. Hadda seexan lahayn maanta, haddaa dhaqso seexan lahayn, saacadana seexan lahaa. Ninka Somaliland waa ka Somaliland, calanka Somaliland. Kan ma la dejinayo? Caaliya, don't come here.
I know.
They're recording my life, eh? I don't want no kids. Xamar imow, inshallah I'm coming. Somaliland, I'm coming. Qofkii feero weyn qabo oo kaamirada furanayo ubaxa soo dirsado. If you have murqo, come to my life. If you have istakiin garbo, don't come to my life. I have two, laba gabdhood haystaa. I have two daughters, 10 and 8. Buufin aawe? Nolosheyda buufin afkeyga ma saaran. Ilaahayow labadeeda gabdhood iga qaad, aan waayaa afkeyga xataa sas tas intaa u qaaday. Buufinka lagu ciyaar ma sheegaya, kii xunkaa balwadda weligay ma saaran afkeyga. Acuud billah, I will never touch it. Waa necba walaa, xataa dadka caba xataa waa ka waaniya walaahi. Meesha safin iga soo baxee, meeshaas mujeedin guys, fina iga soo baxay xax. Life ku jira sagal. Maxaa rabtay biana? Hay, dhinacaas istaaga kaale. My sister is coming. So guys, nah, hey, the back. Waryaa maseexada. Adam, go to sleep. Go to sleep. My sister walaashay waa guys. Eh? Meeqa? No, those are my sister's kids. Walaashay ilmaheeda, walaashay Mareyk waxay ka imaatay Canada, reer Canada waaye guys. She's from Canada. Anaga familkeena half Canadian aan nahay, half waxaan nahay Mareykan, half Mareykan ay joogaan, half Canada ay joogaan. My mom, my sister, my brother from Canada. Me and my other sisters from Mareykan. We are mix. I have two passport. Anig Canadian, walaasha mana tusaayo, waa cayuumaysan hadda aragtiin. Abuu TikTok waa la bedelay, wallahi waa la bedelay. Sug. Walaalihii nimanka caata caatada badan ma jeclo, ani camal waa. They like nin oo feero weyn. They don't like skinny. Faarax, you are too skinny to talk to my sister. Walaashay wadaad waa wallahi billahi, she's very sheekh, sheekhad waa wallahi. Nin sheekh basay rabtaa. Sheekh haddaad tahay iskeen. Laba baasboor haystaa, mid Canadian iyo mid Maraykan. Hooyadaas siisama anaga dhan waan la siiyey, mar horaan la siiyey. Ani 5 sano ka hore qaatay Canadian passport. Waa taqaanin dee, dual aa la dhahaa, dual passport. Waa labo familkaaga degan Canada, hooyada waa helayno. Funaanada caanka maxaa? Funaanada caanka ayaa xiran tahay. Funaanada caanka iska leh ma u galaysay. Inaa lillaah. Ee soo qabta burciidda, soo qabta kursigan wiila ikan la acuud wiga dhacaa. Aisha, what are you doing? Okay. Garoob miya? No, she's not garoob. She's not garoob. She's gabar. I'm gabar too. Laa ilaaha, ninkii waa laa isoo qabsanaya wallahi inaan kusoo qabanaynin.
We're not friends. Qofkaan soo qabsanayo iga celiya. Maxaa qaldan? You taking it? Huh? Take it.
Yeah.
Okay.
Yeah. She's
So guys. Yes. Go. Guys, waxaa wax yara qabanaya. War faarka guys, ma faara ujeediin? Faarka asheegaysa maxay tahay? Faarka arkaa maxay tahay? Futada Allaha, futada Allaha, baxdin iga soo saara, baxdin. Maxaa dhahday? Waxaa arag natural maye, waa fake. Barkinta guriga taalinta soo qaata aan inta kusoo gashtay inta. Horta guys, sawir waxaan iisoo dhigayaa sawir aa caata ahaa ani tusaaya two no ani saan waxaa ugu bararay mataqaaniin guys? Waxaa ku bararay 2021kii corona markuu dhacayay, 2019kii, 2019kii iyo 2020gii corona intuu Mareykan laga bilaabin. Wallaahi oo bilaa talaahi, dhexdeeda waxaa u malaynaysa saana ahaa dhex yariisa gowdhaha caato, laakiin lugahayga, hipskayga iyo gadaal waa haystay. So markaa caayishid, you become meel walba buuxsamaysaa, ma garate? I'll post that video or videogaas waa nii soo dhigaya, ma garateen? Garkaan maalin walba la shalaynaya maxay tahay? Ooh.
Maxaa ku haya adig?
Waxba.
Meeshaan iska maraya, live-an soo galay, waxaan ba arkay adoo meesha ii dhex fadhiya. Ada live-ka ma ka baxdid maya, walaalay?
Aniga caawa iigu horeysa bay arrin come live library dhan.
Anigu wallah xaaladaha ka waran fasiliin le waaye.
Date ma u socotaa?
Shumis.
Yah.
Shumisa u socda, shumis.
Weligiis xataa kub muu ka siin adiga ma gudbaha u weyn waaba 2026 aa la maroyaa. Ninkan he's still waxa waaye meelu ku yaal xataa ma yaqaano.
Shumis waa ka tagay aniga. I'm eating, I'm maroya, I'm eating.
Alla wiilka wuu halaabay. Inna what are you eating, the cake or the hilib?
Vanilla, vanilla orange flavor.
Inna lilaahi, waxa sidaa ku bare wiil yaraaba aheede.
Say ku ogaatay adig haddaadan maclimad ahayn?
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Yaa ku baray ada naftirkaada?
Aniga waxaas ma aqaanin.
Haa, yaa ku baryaa lisleeyahay waa la wada qoslaa ka hor. Alla maxaa macalimad tahay, alla maxaa macalimad tahay, warkiise.
Wallahi alxamdulilah. Maxaa haysaa? I haven't seen you baryahan, maku arkine.
Ayaanta labiskeyga baxo wallahi misha.
Waan ku arkay horta. Niyo maxaa sameynaysaa? Naag maa heshay?
Maasha Allah, gacantan ayaanta inay i xanuuntay bilaawday ilaahay markiis.
Waa ujeeda maanta dhan saasana la leeyahay. Anina waa kastay gacanta xanuunayse.
May, waxa waaye ayaantan waa ilbaxayo, waa dukaamo waaweyn shopping ka bilaabay, ma fahamta? Waa issuuq geynaya, da'diyaa soo dhadhawaatay, marka xilligii waxaan maraya listru keynaya.
Cashsa sugar mommy heshay miya?
Maxaa ka macaan?
Walaalow, miska guursata? 2026 aa la marayaa. You need to get
Waa maxay ma maalin walba la dhahaa ereygaas waa karhay wallahi buugga.
Waxaa saddex cun waa u joogto, laba cun waa u joogto adigii.
Ah, warkiisi.
Walaa alxamdulilah, maxaa haysaa?
Horta owlaadda Ilaaha bixiye.
Excuse waxa waaye ugu weyn mogta.
Horta adiga sug, adiga yaa akhi, owlaadda Ilaaha bixiyo.
Calafkana wax xagga Alleh ka qoran yihiin. Ma jiro ruux dadaalkiisa yar yahay, laakiin wax laysku dhaafaya waxay tahay makastahay nasiibka iyo waqtiga waaye wax laysku dhaafay.
Albaab fiiri, calafka albaabka kub kub makuu soo siinaa, moogtahay? You have to, adiga waxaa lagu dhahay raadso, ma garatay?
Calafkii af dhaafay marka misqaawiya sheeka keentay ay waa noolahay maale igu soo yaaca.
Adi fiiri, wiil shidanaad tahay, gabar haddaa salaantid wallaahi way iskala kaa hadlay midoo oo iska ayada xataa tacbaan iska ah haddaa heshid diyaar waay.
Midii horay gadaal ka dhisneed ay hor fadhiso waxna ila qabo wayse, kuwa kale maxaa ku gaaray?
Aniga
Nimcadii ay hor taalla, markaasaa adig kuwa la sheegay ka waran, adaaba mugudbe eh, anaa markaasaa mugudbe igu cayna ka waran, suqaakaa ma leefleeftid.
Aniga guur ma rabi denayahow.
Maxaa rabtaa marka?
Waxba ma rabi.
Guur haddaadan rabin.
Waqtigaa kaa
Waa kaala xishoonaya, maxaa rabtaa marka haddaadan guur rabin?
Waa ka fiiri, waa kaala, waa fiiriyaa, waqtiga kaa dhuminaa. Anina ma rabi wiil yaroo hadda waxaa tahay mustaqbal raadinayo, ma rabi inaa waqti kaa dhumi, ma garatay? So aniga waxaa rabaa just waste of time, Faaraxa waqtiga ka dhumiya, ma garatay? Jeebkan u qoyan, jeebkaaga waa ibr, saaxiibow.
Marka adi xambaarsi lay rabtaa mooye mustaqbal ma rabtid?
Haa.
Ah, dhib male. Tare fiiri, midaa jirta, ma fahanta adig? Midda jirta waxay tahay Faarax adiga hadda kusoo aadaya kelmadaas haddaad tiraahdo waxaa waaye nin naag qaba le waa aa kusoo hunguriyeynaya.
Mm-mm. Nima way jiraan.
Xaliimadan ilmi inay dhashay ma rabto, marka bes xaajiyadda intay uur leedahay, intay qoyan tahay, tartiib tan le ku wareego.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kumeel gaar.
Wallaahi bilaahi.
No, de waxaas fiiri.
Markii adoo nool second hand intii lagaa dhigan lahaa, walaalay, waxaa ku roon inaad isqarxisid, tijaabo mar kale wixii kugu jira faaruji. waxbaa ku reebi.
Aniga fiiri. Ani fiiri, waxaa ku dhahay shukaansiga waa bilaabeynaa, laakiin haddii aa iga keensatid waa laga yaabaa de inaa isguursan karno markaas, laakiin haddeertaan niyadeedu kuma jirto guurguur iyo waxaas, ma garate? I don't wanna get married. Horta Soomaalida abo maxaa ka dhaadhacsan caytamayaan? Ani waxaan dhahay
Ama shay qaabku Ilaahay kuu abuuray iyo qaabka u shidan tahay, walaalay, umulisadaada inay ku kufsataa maka cabsanaa aniga tii ilmaha kaa dhalisay iyo kaamirooyin wax meesha ma jiray, umulisadaada inay ku cafin waysaa ka cabsanaa nimco meel walba iska taa.
Fiiri. Abo, fiiri, Soomaalida wax kale ka fahmeen. Ani waxaan dhahay, mataqaanaa, guur ma rabi waxaan ka wadaa had fiiriya, dadka maxay ku shukaansadaan? They date to marry, soo maaha? Inay guursadaan iyo waxaasa niyadda uga jirto, wogtahay? Aniga laakiin qofka markaa is shukaansanayno igama aha inaan waqti isguursano iyo laakiin lacala hadduu qofkaas iga keensado waa guursanaa. Like haddeertaan to me I don't wanna, like, I'm not rushing ka wadaa, like uma ma rabi kama wadi, waa la isla baashaalaa waxaas. Acuudu billah, anaga dad muslimaan ahay, xishooda iga
Sanadkan 2026 soo maha? 2026 hadduu igu dhammaado, 2027 leegu gaaro, exerxer geed geey, xabad xabad igu dhufaan kudha xabad sanadkan hadduu igu dhammaado, haddaan atheishi waayo xataa ma aragta adig adeer iyo abtiyan kusoo laabanaa barba iyo asturaan leeyahay tol adiga ah.
Cousinkaaga aroosay ilmo waxaa dhalay wallaahi oo beebajey.
Kaasinkeedaan ka bilaabaa ilaahu ilmo afar madax leh ama dhale haddaan rabo.
May, may, may.
This is too much. Every fucking life aa imaado waxaa laleeyahay maa guursatid, waa qurxoon tahay. Haddana ragga qurxoon iyo dumarka qurxoon leh target laga dhigtaa mugta. U fiirsa dadka foosha xun wax guursa dhahay ma arkin aniga. Waxaa la leeyahay walaalow, bismillaahi raxmaan raxiim, Ilaahay ha kuu raxariisto, wejiga fasaliin marso, gacmaha maa kareem iska marisid, kuwaas waaba la caayaaba.
Ani waxay igu dhacay, mataqaanaa, Ilaahayow haddaa sheega iimaanka iga qaad, Nairobi maalin hore markaa aadayay, not this time, the like waxay ahayd 2022gii miya mise threegii aan Nairobi aad, mogtahay? My cousin aa jooga marka, my cousin aa aqaanaa, aabihiisna America ka imaaday my cousin, asagana cousinkayga adeerkaygaa dhalay, like adeerkay kore aa dhalay, basically adeer oo family related. So cousin aa iska dhahay wiilkiisa waxaa isku aragnay Islii ee meeshaan la dhahaayo, mataqaanaa, 12 Street. Wuxuu dhahay, "Amiish ma imaatay?" Haa. Asagana hotel kasoo baxay, hotelka wuxuu kasoo baxay aabihiis oo aabihiis asagana America imaaday. Ani arino aabihiis inuu America imaaday. Wuu ii wac, wuxuu dhahay, Aabahaa kuu geynayaa, adeeraa ima, aabaha adeerkaa imaaday oo ku geynaya oo kusoo baraa hayaa dha soo bax ii gee.
Odayga marka waxaa la joogeen laba odayaa la joogay iyo asaga. Wuu ii geeyay gabadhan. Haa, gabadha adeerku ah miyaa? Soo dhawo adeera. Wiilka kulahaaba aabahaa gabadha kuu sheegaa waa tana igu dar. I'm like, what the- inaa soo wada sheekaysan camal iga dhigay.
Haye, wiilkan yaa dhalay?
Ninka odaygaa dhalay, cousinkayga waayaba.
Ogaaday miya?
He's my cousin baa ogaaday inta socda.
Maasha Allah, dhammaadkuuba ka bilaabay, horaan ka fahmay inuu qaraabad yahay.
Ani marka wuxuu haa aaba gabadha kuu sheegaa kula aaba gabadha kuu sheegaa waatana. Ani waxaa malaya inuu dhahayo camal gabadhii waatana oo familka. Haa, maasha Allah aabo, wallaahi Ilaahay suu kiin daayo. Markuu duqa maraayo la fahmay. Waxaa dhahay, maxaa ka wadaa dhahay? Haa, may wiilkayga wuxuu dhahay gabadhan halaygu dara camal. I was like, what? Ka waxana baasaboorkaada oo malaynayaan dheh.
Maya, Amiisha, wiilka macquul ma aheeno.
Hoteelka waxaa uga soo baxay fakatax.
Horta wiilka macquul ma aha.
Maxaa igala ma he's first of all, I don't marry my cousins. Ma guursado ani cousinadeyda. Second, he is not my type.
Fiiri adiga, fiiri.
I don't see him like nin ahaan, maya, nin ahaan uma fiirin kari. Waa wiil oo yaraanteena aan isla soo ceeshnay, isla soo family isla ahayn, isku meel ku wada kornay, aan maalin walba arki jiray. So
Horta Amiish, midaan kuu sheegaa.
I hope
Adigoo kale ma aragta, adigoo kale dooqaada aad inaa ugu fiirsatid waayo. Gaarigan qof walba ma ka bixi karo. Waa nin fiiri, fiiri, adiga waxaa laga yaabaa qofna noloshiisa inaad dhisto, qofna inaad noloshiisa u aqoonsato uu kugu ruux baxo.
Maya, laakiin
Marka adiga waa in bulshada inaad ka taxadarto waayo. Qofkii gaarigan macquulka ah xambaarsan kara, ninkaas le naftaada ku aamin. Laakiin dad yaroo oo iska chicken legs leh, feere yaroo tacbaan leh, walaalay, dadkaasoo kale waa dadka in bulshada lagaa qabto ay ku habboon tahay. Kaasoo kale ha shukaasanin, ha shukaasanin kaasoo kale.
Wallahi my cousin my cousin Fiiri, May, wallahi my cousin suqaaru ahaa, laakiin ani suqaar iimay ahayn. Like gabdho badanaa suqaar uu ahaa, wuu naaga badnaa, wuu shukaansi badnaa, laakiin I was like niyadeeda suu ku keenaa dheh mogta waa banaanka oola baxa. Waxaa ku dhahay, walaalo macaan, maxaa ka wada? Abaa iga raali noqono amiishay, intaasaa ku gagaadayay. Waxaa dhahay, waryaa, baasaboor baa rabtaaye, wax kale ii sheeg.
Ma laakiin inaad iska qiimaysaa fiicneed cousinkaada inuu ku fiicnaada laga yaabaa oo nin macquul ah ku noqdo oo husband material inuu noqdo. Ma fahanta adig? Cousinka waa cousinka, wax ma leh miya? Maxaa cousinka naftirkiisa waa nool yahay, bini'aadan waa.
Tolka anaga Tolka ma dab saarno ina adeer, meelahaas baa aadnaa muwaalanta.
Qolkaas ugu macaan bay marna xabiibi, marna in adeer. Walaalkayga lugtaan uu qabana dee, lugta kalena xabiibi, in adeer, in adeer, in adeer. Waaba nooca ugu fiican wallahi. Fiiri, in adeerkaada laguma dir laguma lagugu diri kara mugta, in adeertaana laguguma diri karo. Realityga markii laga hadlo, in adeerkaada hadduu kugu qaldamo maanta, kan kugu dhowaa ilkaha jibinaya. Waryaa, gabadha in adeertayda maa xumeynaya leh, adeerkiya bud saaraya, familigii dhanaa ku goobanaya. Always princessa guriga ka noqonaya, adaa saxan, had iyo jeer adaa saxan.
Never.
Laakiin kan kale sodohdaaba kugu bilaabayso boqomayadaa maana dhaafsiisay qaylada badan. Bismillaahi raxmaan raxiim, fadhigii naga dhamaysaa lagu leeyahay. Markay ku fadhiisatay waa isku dumaa.
Meeqa ina adeera is xumeeyeen horta? Ina adeer nin ina adeer walbuu kuu yahay, if he don't want you, hadduu ku rabin way ku dhamaatay, suu rabo kaa dhiganaa. Ina adeer, ina adeer iyo meeqa ilma adeerada xumeeyeen aan arkay, oo meeqa ilma adeerada isku dhaceen aan arkay oo kala tageen. War meesha horta tolka ugu xun, haddaa tolka ninaa rabin, ninka intuu kusoo dilaa laguu celinaa, waxa lagu leeyahay ina adeerka abtiga maxaana dhala adeerka. Sheekada waaba lagu xareynaa adoo dhaawac ah. Iga
Horta waxaa maqlay caafimaadka ilma adeerada hadday isguursadaan ilmo okay ama dhalaanaa lalahay. Waxaas rumi horta?
They have the same DNA, they dhinaca aabaha DNA dhinaca aabaha soo maaha. Hooyada ilmaha habartaa dhashay mise abtigaa dhalay okay waaye, laakiin ilma aabahaa dhalay is not good sometimes. Waxa waaye DNA ga no ma fiicna. Same they have the same DNA.
Ilmo nooc nooc kale dhalaanaa lalahay, qaar xataa saddex madax leh, laba madax leh, waxaas maqlay. Rumi horta?
Horta wallahi Ilaahay alxamdulillah, horta Ilaahay dadna u fiicnaya, laakiin like science, anaga we don't believe in science, we believe in Allah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa wata moogtaa ilmaha keensado.
All of us.
So Ilaahay muu dhihin xaaraan waa ilmo cousinkaaga waa aroosi kartaa, laakiin science ahaan they say waxaa la dhahaa ilmaha siuu noqonaya, mentally something happened to them mentality.
Waxaasay dhahay. Horta adiga calaf hore haddaad soo marto, weligaa in adeerkaada ma soo shukaasatay?
Never. Ilma adeeraday dharka hortooda xataa waa iskaga siibi karaa, waa ag seexan karaa. That's how I feel like.
Wallaahi ilma adeeraday mar hore ay ugu dambeysay.
Weligay gabar ina adeerteyda ma shukaansanin, mugta ani.
Me too, walaalahay, walaalkay runo.
Xitaa gabaraa isku qabiilnaani weligay ma shukaansanin ani.
Me too, first cousin ah.
No, ma ahan reerka aan ka dhashay inaan ka faanahay, laakiin niyow waaba ka xishoonaaba in adeerteyda se u dhihi karaa xabiibi iyo waa ku rabaa iyo bismillaahi.
Wallaahi oo bilaahi.
Maxaa ku saaray in adeerteyda se u dhihi karaa? Ilaan shukaansiga mararka qaar waa iska qiiroonay, mugta.
Ina adeerkay waxaa waa first cousin.
Haddana Ilaahay amarkiis, waxaa jira, mugtahay, language laisku fahmo, mugta.
Baby saa u dhahay, inaa lilah.
Maya, wallahi bilahi, kastoo toonka saaran, codka saaran, ma aragta adig cod oo ma aragtay romantic romantic iyo isjibin ku jira ma ahan. Anigana isjibintan ka helaa, mugta. Waryaa, qodob aan ka hadal aliska kaale, adaaba naxaysad, maxaa wax shukaasta?
Ilma adeeradaya.
Waxaa leedahay, mugtahay, xabiibi waa qurxoontaa, wallahi aad baa u shidataa, in adeer macaan, maasha Allah. Say wax is leedahay, bal muxuu leeyahay bal?
Nimanka dadka Isaaqa, I love Isaaq people. Waxaan waa joke, okay. Isaaqa maxay romantic u ahayn, adeeg u yihiin, like wardow warna rab dee waan ku rabnaaye, mana rabaysaa dee bow. I'm like, what?
Gacantana waa ka horeysaa, sanka iyo farka iyo meel walba ka geli.
Mim in Isaaqaho baby waa ku jeclahay dhaha, weligay ma arkinba.
Weligaa nin reer Somaliland ma shukaansatay?
Never, ma fahmaayo, laakiin I love.
Gadaal maxaa dhacay? Ilmaha ku qasooy miya? Maasha Allah.
Qofaa maraa.
Ya, ha, qofaa maraya miya? Ee qofkaas mar walba iska soo maro, dhib ma leh, mar walba iska soo maro, caadi waa salaamayna. Mar waa salaamayna, inaa iska salaamna waay
In
Darisku waa in la ixtiraamaa miisha.
Baa ugu weyn la sheegaya waa asaga. Fiiri.
Feri, midaan kuu sheegay, dariska xaq bay nagu leeyihiin inay meelaha iska soo marmaraan, aan iska salaamno, mugta. Amiish, waxaan ku weydiinaa, qof caan ah oo social media ku jira weligaa ma shukaansta, walaale?
Maya, wallaahi never. Waxa Fiiri, ani ada saa u kaftameeno, dhalinyaro aa u kaftana way jiraan, laakiin hal qof oo maanta caana oo aan shukaansada ma ku jiro.
Oo Ilaahay kula ogaa.
Like, no, they all, I feel like saaxiib walaalihii camal aan ka dhigtay social media, walaalo camal.
Laakiin Amiish, adiga qof waxaa tahay degan, akhyaar ah, qofka biniaadanka uu dhiman karo. Haddana waxaa tahay gifted and talented. Waxyaabo badan oo dumarka khaas ay u lahaayeen adiga hal mar ah waa lagu haqarbaxay. Dumarka haaf haafaa loo kala siiyaa bugta, adi jumla aanaa lagu siiyey. Marka nimcadaas inta dad yaroo luuqluuqa ku jira ugu faa'iideyn leed, hal ninoo caana ma isku qarxisi?
Nin caana waxaan ku nacay, mataqaanaa?
Ha.
Yaa dadkana soo qabsade?
Ashle iyo karaarta iyo maxay cadaankan intay noogu yimaadeen? Iga tag dheh, iga tag dheh, iga tag.
Aniga Nin caana waxaan ku nacay naag walba shukaansanaa nimanka oo social media ku jiraan. Aniga waa maseer badan, ma garatee? I don't like nin aan shukaansanayo naag kale inuu soo qabsado, la sheekaysto, la qoslo. He he, I can. I don't care if she's your friend xataa. But you have to, aniga qalbigayga waa inaa ilaalisaa. I don't like horta naag nin ani aan jecla naag friend maba la noqon karaba. Ma garatee? Kiki kaka kuku ma jirto.
Nin iyo naag fareen maba noqon karaan buu idab daro.
Exactly. So
Wax lee jiro, wax lee jiro, nin iyo naag fareen maba noqon karaan, wax lee jiro. There is a feeling.
Aniga dhalinyaradan social media ku jirto, we are all like brothers and sisters. Hal mid ah maanta aan dhahaa waa rabaa ma jirto. Kaftan kaftankan iyo waxaan, no.
Oh, maasha Allah, maasha Allah. Somehow, laakiin hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Go ahead, ha.
And waagii hore calanka reer Somaliland gacanta ma kugu xirnaan jirin. Hadda laakiin waxaa arkaynaa calanka reer Somaliland gacanta kugu xiran. Marka hal wiil oo reer Somaliland ma ishukaastaan, walaalay? Ani shaki igu jira, waxbaa jira. Haddana waa daacad markii laga hadlo, wiilasha reer Somaliland waa kuwa ugu shida media bogta.
Male.
Tusaale iga soo qabo meel foga gaari.
No, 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 no. Calanka Calankaa ninka ii geliyay No, social media ma ku jiro walaahi.
Half and half.
He's not, he's not,
Reasonka reasonka u xiratay noo sheeg.
Waa
Ujeed, wax walba ujeedaa ka dambeeya, mogta.
Qof aa jeclahay calankan ii xiray, calankan qofa ii xiray. Qofkaasna haddaa ku sheegi lahaa lama, he's not qof oo caana oo social media ku jiro. May waa laga yaabaa inuu ku jiro, like waa dadkan iska GB-ga wax yariiska iska wata. He's not caan and alxamdulilah, Ilaah caan kama dhigo because
Marka waa kula jeclaaday.
Suqaar waay, waa laiga xadaa kaas.
Fiiri, waxaa tiri ninkaa waa suqaar, waxaa tiri asagaa ii xiray, waxaa tiri Ilaahay kama dhigin mid caan ah ee qofkaas saa ugu heshiiyu noqon karaa marka.
Ninkaas aniga hadda marka waa soo gelin.
Fiiri, Intaas qof, fiiri, intaas sifaad qof leh waa eeda crush ku tahay, waa jeceshahay. Fiiri, Ilaahu yaa layga arkinaa tiri, suqaar waa tiri, luuqu igu jiraa tiri, marka ma soo wada baxda, walaalay?
Fiiri lee horta dadkan maxaa ka qaldan oo soo qorayaan magaciisi? Calankan muu ka imaaday? Hebelo aa soo qoraysiin, he's not from here, he's from Galmudug.
Aniba waa lee soo qoraya, ma soo hadal qaadin. Adi maxaa usoo hadal qaadaysaa?
Maya, magac ma sheegin, qof aan jeclahay.
Maya, adi maxaa usoo hadal qaadaysaa? Amish waxaa jira yaa akhi, Naga daa yaa akhi.
Calankiisa sooma xiran lahayn. Maya, qof aan jeclahay calankiisa sooma xiran lahayn.
Ha.
Qof aan jeclahay qasab maaha ani social media inaan ku jiro oo qofkiina uu ku jiro ma aha. Qofkan anaan is tusaayo, one day aan soo gelinayaa, cididiisa soo gelinayaa, bal sheega qofku yahay haddaa garanaysin. Okay, intaana kasoo gelinaa, bal ogaada qofku yahay.
Maya, hadda dadaa waxay soo qorooyin, qaar waxay dhaheen isti waaye, qaar waxay dhaheen
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi.
Isti waa kaa bixi karaa, isti waa kaa bixi karaa, isti waa kaa bixi karaa, adiga yar yarkaa kusoo dhisi.
Suqaaraan dhahay Markay suqaaraan dhahay, ma istiya suqaara marka.
Isti waa kaa bixi karaa, isti waa kaa bixi karaa, waa ku bawaca dhigi karaa. Maasha Allah, waa ninka keliya aan lagu haleyn karo waaybe. Dhankaa u dhaqaaqdidbo waa kagaa dhicinaa. Dhalinyartan kale inaa buustaa laga yaabaa, waa physical ahaan inaa u garaacdid, laakiin dhinaca u carartidba waa joogaa.
Ist waa sagaalay, colow iga noqday and he blocked me because qolkayga block laga saaray, waana ka raaligeliyey. Abuu cuqdadlow dadkan, wallahi social media cuqdad. Qolkayga block laga saaray saan anagu uu soo fuulay.
Feri, dadka qaar ani hadda feri, dad badan oo aan jeclahay comment iga soo bixiyaa jiro, dad badan oo caana jiro, weligay moderate ma u dhiibin ani. Sababtoo hadda fiiri gabar, wallahi I don't wanna to mention that, gabar waxaa jira life aan isla dheeldheeli jirnay oo aan aad iskugu ficneen. I don't know, dhaqanka reer Maraykan aa u badan, 10 qof sagaal qof oo moderate loo dhiibaa. Lifekeeda mood layga saaray maalintaas ay igu dambaysino inaan soo ag istaago. Feri, how can feedback how can like lifestyle block loogu saaraa?
Maybe fiiri like ayada fiiri fiiriya Fiiriya, ani adiga ayada hadday ogeen qofkaas adiga xarash laga yaabo inuu ku hayo mise uu wax kugu sameeyey, that doesn't mean adigna ogtahay. Ani innocent ahaa. Snapchat message iga soo qoray, wuxuu igu dhahay, "Amiisha East waaya, Amiisha, qolkaaga block iga saartay." I was like, "What?" Wallah waa naxay. East my friend a dhahay, "Why?" Okay, qofkii ka saaray waa weydiiyey, wuxuu igu dhahay, "Sorry, it wasn't me, ani ma ahayn," because dad badana ii haay social, waxa ii haay Jabra.
Kulli waa laga wada qaadaa, dadka dhan waa laga wada qaadaa.
Xuseen, Niciimo Joker, afar qof aa ii hayso. I don't know who did.
Wallahi aniga war walaalkay ila dhashay xataa moderate muu dhiiba ani. Iska daa qof oo media isku bar. How can aniga maxaa meesha u fadhiya haddaa qof moderate u dhiiba? Nin dadka moderatorada ma ogtahay caatifad inay leeyihiin, dad iska qiirooda ay yihiin. Qofa uu dhiibaya waxaa laga yaabaa ninkaas waxaa laga yaabaa reer ahaan inay isku hayaan ama ninkaas ay isnacban yihiin jaawo.
Taas qalad.